Waay Faadimo Siciid, markaynu intaa ka nimaadno, Faadimo Siciid, muddooyinkii u dambeeyey dhinaca siyaasadda laguma arag, xisbiyo, ururo siyaasadeed intaasiba way jiraan. Hadda dhakeed u sacbatumi doontaa?
Eedda, wallahi taasi horta waa su-aal wanaagsan. Waa su-aal maxaa ahayd Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, meel kastoon tagoba la i weydiiyo. Runtii anigu maanta de guurtidana waa nagala shaqeeya. Guurtidu waa dhexdhexaad, xisbi lama socoto. Waxa weeyaan guurtidu waxay u taagan tahay oo ay taageertaa oy u dagaalantaa oy u halgantaa Somaliland iyo dadka Somaliland. Marka aniguna sidii uun baan ahay. Anigu jiritaanka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland baan maxaa ahayd u taaganahay. Iyadaanan u shaqaynaya, iyadaanan u halgamaya, iyadaanan u taaganahay. Marka aniga waa isku kay wada mid. Saddexdaa nin ee maanta maxaa ahayd tartamaya, ciddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kursigaa saaro, dee Ilaahay baa maxaa ku shaqo leh. Anigu laakiin waxaan u taaganahay sidii number one aqoonsiga aynu heli lahayn, siday caruurteenaas mustaqbal wanaagsan u heli lahayd, siday hooyooyinkaa maanta dhibaysan ee maxaa ahayd wadanka u shaqaynaya ama khudrad iibinaya ama meel, sidii aynu maxaa ahayd bulshada aynu kor ugu qaadi lahayn, sidaynu dhaqaalahee wanaagsan aynu ummadda ugu keeni lahayn. Annagu waxaasaan anigu imika aan aada iyo aada ugu howlanahay oonu u shaqaynaya, insha Allah bidnillaahi kariim.